Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Caawa waxaan faaqidi doonaa, hadduu Allah awoodi la ogolaado, laba qodob oo ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa xaaladda waddanka marka la eego. Waxaan ugu horreysiin doonaa qodobka koowaad uu noqon doonaa wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasiirnimo kadib markii isaga iyo madaxweynaha Galmudug ay isku maandhaafeen sida loo xalinayo mushkiladda ka taagan Galmudug ee la xiriirta Ahlu Sunna iyo Galmudug. Arrintaasi ayaan ka faalloon doonaa haddii Allah awoodi leh ogolaado. Waxaa kale oo xigi doona qodob kale oo muhiim ah oo aan jecelnahay inaad qaybta dambe isna ku arki doontaan oo aan ku faaqidi doono.
Magacaygu waa Maxamed Cadaawe. Waxaan ka mid ahay dadka ugu horeeya ee daawada Ha Noolaato. Waxaa inta badan Ha Noolaato ay soo gudbisaa barnaamijyo xiise leh oo taariikhda ku salaysan, horumarka dalka iyo weliba waxyaabaha muhiimka u ah nolosha aadanaha. Ha Noolaato, wehelkaaga ha ahaado, ku xirnow Ha Noolaato.
Qays Ciribey ayaa barnaamijka inta badan igala qayb qaata, haddana ila fadhiya. Waxaan ku bilaabaynaa bal inaan weydiiyo arrinta ku saabsan iscasilaadda wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Soo dhawow, Qays.
Ayaa loo mahadsan tahay. Ninkii la odhan jiray Macalin Fiqi oo aan ognahay oo ka mid ahaa rugcadaayaasha siyaasadda ee golaha wasiirada uu soo dhisay Qoorqoor waa iscasilay. Arrintaasi marka koowaad dadku waxay leeyihiin cashar ama akhbaar ayay gudbinaysaa oo ay u sheegayso waxa soo socda inaysan wax sahlan ahayn.
oo ah
Qoorqoor waxay u sheegaysaa arrintaasi dagaal haddii aad aaddo wax guula kama soo hoyin doontid. Deegaankuna hadda wixii yaraa la dhodhoobayay ee muddada qaadatay ee in badan lagu raad joogay in la dhiso, in la dumiyo diyaaruma aha.
Marka hadalka wasiirka Axmed Macalin Fiqi ma wuxuu caddaynayaa in Qoorqoor iyo maamulkiisu dagaal diyaar u yihiin, sida uu sheegay isagana ay isku maandhaafeen arrinta la xiriirta Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca?
Haddaad fiiriso Qoorqoor dhaqdhaqaaqiisa iyo ciidamada Xamar laga soo daldalayo dhalinyarada u badan oo taliyihii booliiska gobolka Banaadir uu horkacayo Farxaan Qaroole, waxay tusaysaa isdiyaarin inay jirto. Laakiin dadka sida qotada dheer wax u indha indheeya ama u dhuundaloola gobolkan waxay leeyihin waa humbaaleyn, macnaha waa baalaxoofto oo Qoorqoor wuxuu rabaa inuu tuso Ahlu Sunna iyo dadka meeshan jooga inay ka go'an tahay inuu gobolkiisa difaacdo.
Waay, inta aynay Ahlu Sunna qabsanin ee Guriceel, maxaa loo difaaci waaya Guriceel?
Horta waa su-aal aada muhiim u ah. Fiqi laftirkiisa warqaduu qoray wuxuu ku sheegay in uu gobolkii la qabsaday oo dagaal uusan diyaar u ahayn oo laisfahmi waayey. Horta intuusan iscasilin, su-aasha marka ugu horreysa u taalla waxay ahayd: war wasiirka amnigaad ahayd, gobolkan ayaa amnigiisu aad u xil saarnay, maxaad ka qabatay? Dhuusamareeb baad joogtaa, Ceelbuurna waa la haystaa, hareerahaagii oo dhanna waa xayiran yihiin, waddadii Xamar aadasay unbaa dadka u bannaanayd. Marka adiga laftirkaagii dee maanta inaad isgarawsatay waaba alxamdulilah oo dadkii ka hor dhaqaaqday.
Waaya, may tan markaan ka tagno Fiqi arrintiisa, waxaan ku weydiiyey arrinta ah maxaa Guraceel loo difaaci waayey hadday ay jirto inuu Qoorqoor dagaal diyaar u yahay? Dagaal waxa ka horreeya difaaca ka muhiimsanaa, sooma?
Horta waa midda koowaade, nasiib darro dadku waxay leeyihiin haddii markii ay Bohol joogeen Ahlu Sunna uusan inta isqaadqaado Qoorqoor weerar ku qaadi lahayn, Gurceel maba imaadeen. Halkaasay rabeen inay wada hadallo, fariimay dirayeen oo war hanala la hadlo, war waa soo laabanay oo odayaashii baa nahay oo gobolkii intii badneed waa la qabsado, Shabaab baa la wareegay, bal wada hadal iyo wax nalala furo, xitaa shaqada annaga hanaloo diro, annagaa qaban naqaane, annagaa Shabaab ka takhalusana, wax noocaasa iyo ogtahay. Laakiin waxaan oo dhani haddaad si u fiiriso waa
Tii Gurceel maxaa loo difaaci waayey?
Waxaa loo difaaci waayey shacabkii meesha joogay ayaaba Ahlu Sunna dalbanayay
oo taageersanba.
Oo taageersanaayo lahaa Ahlu Sunna noo soo laabo.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay gobolkoodii in la dayacay oo uu baylaha yahay bay arkeen, oo maalinba qayb ay Al-Shabaab la wareegayso, oo canshuurtii dowladdu raba inay ka qaado ay Al-Shabaabna ku bilowday dadka qaar, meelaha qaar deegaanka. Marka dadkii waxay yidhaahdeen war heedhe, dowladinana lama joogto, waana dhibaataysanna, War kuwiina dhex joogi jiray oo hadday rabaanba iska maaragtay wax khuraafaad ha la taagnaadeen meelaha ayaaba noo dhaamay. Ahlu Sunna taageeray helaanba.
Ahlu Sunna lafteeda waxaa seen ku caddayn karnaa dadku inay u xiiseen Ahlu Sunna? Sababtoo wax la leeyahay intay deegaanka joogeenba wax nolol ama horumar ay ka sameeyeen ma jirto, marka laga reebo in lagu ammaano inay ammaan dhaliyeen.
Horta waxa koowaad ee qofka biniaadamka u baahan yahay waa ammaan. Ahlu Sunna waxaa cad 20 sano ay joogeen, waxqabadkoodana waa la arkay inay dadka wadaan oo qabriyada kor tagaan oo waxyaabo shirki ah ay ku dhaqmaan oo qabri caabudaan iyadoon looba baahnayn oo in Ilaahay loo baryo qabriga ay tahay.
Qabri caabudayaan ma arkin, laakiin qabri ay duca iyo waxaas u samaynayaan waa aragnay. Cibaadada iyo waa kala duwantaan u malaynaya. Arrintaas waa arrin kale.
Hadde waxaa loo baahan yahay inaad qabri kor tagto ood ummadda kaxaysato ama u ducee ama wax ka waxaa horta iyada laftirkeedaaba meelay ka timi aan loogeyn. Marka haddii dadkii ay nabadii ay markay Ahlu Sunna joogtay waayeen, waa arrin aad u muhiima, waa in la garawsado weeye.
In Ahlu Sunna nabad u haysay oo ay ka hor taagneyd Al-Shabaab.
Ahlu Sunna markay joogtay Oo Ahlu Sunna meel ay joogto Al-Shabaab ma imaan jirin. Fooday isdari jireen, dhibaato badan bay la kala kulmeen, laakiin mar walba Ahlu Sunna gobolka waa haysatay, xoog bay ku haysatay.
Waxa keliya oo la xaqiijin karaa waxay tahay oo dadka aqoon-yahanka markaa la sheekaysato iyo dadka deegaankaba, cidda keliya ee mabda ahaan ula dagaalantay Al-Shabaab inay yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waa halka qolo oo diinta ay Al-Shabaab jisho oo bugta ah la jili jiray dhinaca kale. Macnaha jilibkaa laysu dhigi jiray. Marka dambena waa laga takhalusi jiray Al-Shabaab. Wax walba intay isku dayday gobolkaas meelahay ka caagtay oo markii dambe ka hulaashay ba ahayd.
Waaya, marka ma la dhihi karaa sababtay usoo noqdeen waxay tahay inay yaqaanaan sida loola dagaalamo Al-Shabaab, yihiinna dadka keliya mabda kula dagaalami kara Al-Shabaab?
Horta inay sidaas usoo laabteen waa fiicnaan lahayd hadda, laakiin markaad fiirisid qaab siyaasadeed ayay usoo laabteen, iyagoo ku dabagabanayaan oo arrintan aan u nimi oo gobolkii inaan difaacno, dadkii baa noo yeertay waa leeyihiin. Laakiin markaad fiiriso waqtigii kusoo aaday iyo qaabkii ku yimaadeen, waa waqtigii doorashadii loo baahnaa golaha shacabka in la aado, waa waqtigii meelihii doorashadu ka dhici lahayd la diyaarinayay, meelihii doorashadu ka dhici lahayd meelo ka miday isla markiiba yimaadeen ku habsadeen.
Maxaa marka isku soo beegaya markaa?
Waa qaab siyaasadeed baa laleeyahay, qaab siyaasad. Hadda siyaasi haddaad si u fiiriso, maamulka Galmudug laftirkiisa ayaa wuxuu ka koobnaa Qoorqoor oo ah gruubkii Farmaajo watay iyo dad fara badan oo mucaaradkii iyo Ahlu Sunnadan laftirkooda iyo waxyaaba badan oo isu yimid ayuu maamulka laftirkiisu yahay. Marka haddaad si u fiiriso, maadaama Qoorqoor waxqabadkiisa iyo hoggaankiisa iyo qaabdhaqankiisa iyo la arkay, dee siyaasiyiintii gudaha ku jiray oo maamulka kala tirsanaa qaarkood ayaaba laleeyahay Ahlu Sunna inay la shaqaynayaan ayay u badan tahay, sababtoo ah sidan ma sii daawan karnay leeyihin. Waxaan Farmaajo aan daba socono, olole Farmaajo un aan gobolkii ka wadno oo gobolkiiba uu baylaha yahay oo dowladdiiba ay Villa Soomaaliya ag degan tahay, madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo qaar ka. Marka sidaa markaad u fiiriso, waana arrin u eg sawir ahaan, sababtoo hadda Fiqi iscasilidiisa in Ahlu Sunna la weeraro iyo inaan la weerarin wadahadal lagu xaliyo ayay arrintu ay u muuqataa.
Taagan tahay.
Marka wada shaqayn hoose inay jirtay oo siyaasiyiinta maamulka iyo wasiirada ku jirsan ay Ahlu Sunna wax la wadeen.
Marka waxaad leedahay Axmed Macalin Fiqi sababta isku casilayo u dalbanayo in wadahadal wax lagu dhameeyo xiriir uu leeyahay Ahlu Sunna, saas maad ka wadaa?
Annagu caddayntii ma hayno, laakiin markaad wax indhaysood falanqayso waxa miiska kuu saaran, wasiirkii amniga oo dowladda difaaci lahaa oo shaqadiisu tahay inuu dadka kusoo duulo oo qabsada ka celiyo, hadduu leeyahay dagaal yaynaan ku qaadin aan la hadalno, meeshaas waxbaa kolley iftiin baa laga heli karaa.
Laakiin soo lama dhihi karo inuu u naxayo deegaanka dad inay ku dhintaan dagaal siyaasadaysan iyadoo wadahadal wax lagu dhamayn karo, taa darteed uu u sameeyey arrintan?
Markii horoo Ahlu Sunna meesha laga saarayeyba dadna waa dhinteen waana la laayay, asxaan kuma bixin.
Marka sidoo kale la raba miya inuu u dhaqmo miya aad leedahay?
Hadde mar haddiiba
Inuu horboodo dagaal uu dad lagu laynayo.
Haddii aad markii hore sida yeeshay oo nimankan adoo wada hadal iyo wax xeerin samay kara adigu aad xabad u xeertay ood u awood sheegatay, hadda raggii markan malab kuu keeni maayaan, adna malab u keeni maysid, cadowtinimadii weli waa taaganta.
Laakiin waxaa laga bartay hadda Sidii shalay wax lagu xaliyay ahayd xoogga, Haddii mar kale lagu xaliyo, maxaa xal imaanaya?
Meel lagu xaliyana ma jirin. Waa fikrad fiican. Waa fikrad fiican, laakiin hadduu madaxweynihii soo daldalaya ciidamo oo adigoo wasiirka amniga ahna ku siinaya tuulkii iyo awooddii aad ku shaqay lahayd, haddaad tiraahdo dee sidan ma soconayso, waxbaa muugta. Taasina waa dhici kartaa, waa waxyaabaha
Haddii marka Fiqi uu leeyahay nimihu aan shalay wax ka baranno, maadaama aan shalay wax xoog ku xalinay, aan maanta xalka ku raadino nabad, nabaddaana ka wanaagsan, taas maxaa loo diidan yahay kula tahay oo dagaal loogu ordaya?
Dhowr qodob baa meeshan ku jiri kara. Waa marka koowaadee, haddii uu Qoorqoor u danaynayo gobolka iyo dadka iyo jiritaanka dowladda yara curdunka ah ee Galmudug, wax dagaala ma dhici doonaan, dagaalna ma qaadi doono, sababtoo ah dagaalkan sansaantiisa markii si fiican loo fiiriyo, meeshii dagaalkii Cismaan Caatiya Caydiid ku dambeeyey ayuu ku dambeyn doonaa qaabqaabkiisa.
Maxaad ka wadaa?
Dagaal lagu baaba'o oo iska socda oon dhammaad lahayn oo guul laga gaarin oo labada meeloodba burburaan oo xitaa dowladda yaroo Qoorqoor horkacaya iyo sumcadiisa iyo waxoo dhan ay ku maaragtay baaba'aan oo dana gaara dad kale oo meesha ka baxsan una ay ka faa'iidaan ayuu noqon doonaa.
Ujeedo lahayn. Ahlu Sunna maxay rabaan inay xilligan oo doorasho lagu jiro ay soo muujiyaan oo ay mar kale yidhahdaan waana kanaa, iyagoo waqtiyo ka horreeya imaan karay, inay waqtigan isku soo beegaan? Waanay ahayn arrin aan aad looga warwari karin?
Horta Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna weligiisba dadka iyo danta deegaanka kama shaqayn. Jago yaroo helo iyo wiilkiisoo jago uu u raadiyey iyo dhowr xildhibaan uu ku gorgortamo iyo xoogoo dhaqaalaha uu helo iyo waxyaabo noocaasa oo isaga uun shakhsiyan dan u ah unbuu horta ku warwareegaalaystaa. Oo maanta haddii si dhaba loola fariisto la yidhahda, "Haye Macalin Maxamuud, maxaa jira?" "Xildhibaanada soo bixi doona ayaan intaas ka rabaa," ayuu leeyahay.
Suu ku helay marka intaan waddadoo taageersan
Haddii
hadduu yahay nin dantiisa keliya ka shaqeeya?
Haddii dadku soo dadku ma soodigan arkayaba Al-Shabaab inay maalin walba isqarxinayaan, dad waa la brograamay, diin iyo propaganda aan jirin baa laga dhaadhiciyey.
Laakiin nin aad leedahay dantiisa keliya u qumaa oo dantiisa waxaan kama shaqeeyo, cunugiisa meel loo geeyey iyo gabadhiisa meel loo geeyey iyo dantiisa bas uu raadsadaa, intaasoo taageerahaasuu ku heli karaa.
Dadkii ayuu wacyigelin qaab diimeed.
Muxuu ku wacyigelinaa dadka? Wuxuu ku wacyigelinaa Anaa wixii soo baxa qaadanaya, idinkana i sacbiya.
Jannadaan gelanaa. Dadku sidaas wax uma fahansana, laakiin marka la yidhaahdo jannadaan gelanaa, hadalkii Ilaahay baan difaacanaa, waatan jannadii halkaas, macnaha waxyaabo noocaas, dadkuna inta badan uu wataana ay yihiin dad iska masaakiin ahoo dan yaroo wiilkaas yarkaahay ciidamadaas bariiska la cunaya iyo dadkuna baadiye ka yimaadeen, meesha iskaga nool yihiin, aqooni jirin, wacyi kale jirin, dowlad ay ku daysadaan oo tusaale u noqoto jirin. Haddii meel gobolkii oo la dayacay oo hoggaankoodii uusan shaqadii la rabay qaban oo arrimo kale ku mashquulay ayuu dadkii ka faa'iidaystay haddii lamana eeday karo.
Waayo, qodobkan waa ku dheeraanay. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno hal iyo labo. Maxaa ay xaaladdan ku dambayn doontaa? Yaase iska leh mas'uuliyadda dagaal hadduu maanta meesha ka dhaco? Yaa qaadaya?
Haddii maanta uu gobolkaas wax dagaalay ka dhaco, horta mas'uuliyadda labada dhinacba waa qaadi karaan. Ahlu Sunnana waa qaadanaysaa, Qoorqoor iyo dowladdiisuna waa qaadanayaan. Waayo, waa midda Qoorqoore, dowlad markaad tahay oo aad gobolka ka talinayso, waad sidaad u sheegaysaa hadalkaaga waa u saxan yahay oo gobolka haddii lagu soo duulo inaad isdifaacdo xaq baad u leedahay. Laakiin dadkii adigu gobolka aad ka eriday oo kula dhashay oo aadan wada hadal intay dibadaha jireen xitaa raadin oo la furin, oodan ka cudur daaran wixii ku dhacay oo wax tabanaya, dee gobolkiina waa kula leeyihiin, shacabkiina waa ku dhex meelmaan. Yaad weeraraysaa marka? Haddaad Guriceel weerarto, Guriceel baad markaa u dan leedahay, Ahlu Sunna uma danlihi, dadkuna ma indha la'a.
Waayo, qaab kale oo ay Ahlu Sunna siyaasadda uga qayb geli karto ma jiro miya, oo aan xabad ahayn, laftooda inay soo weeraraan maamul dhisan xilligan la joogo?
Hadda rag walaalow wuxuu ku dhaamo lawaa ayaa jirtay oraha ahayd. Markay Ahlu Sunna joogtay oo ay wax la farsameeyeen dowladdii dhexe, waxay leeyihiin waana la qiyaamay. Iyaga laftarkooda dad dhib yar maaha haddaad si u fiiriso, waayo markii uu Xaaf joogay oo ay uu aaminay oo ay wax la saxiixdeen oo wixii uu fulinayay, Dee meeshii ku dambeeyey Xaaf waa la ogaa iyo dhibaatada ay u geysteen. Marka dadkani dad iyagiina la aamini karo maaha.
Wax ka fulaan.
Dad haddii la weerari lahaana meel keligood taaganoo garoon cidlaa kugu soo baxaya maaha. Waxaad la dagaalamsa wiilal yaryaroo gobolka u dhashay oo hadhowna wiilkaygii iyo adeer baan u ahay iyaa imanaysa. Shacabkii bayna ku dhex milmeen. Marka maalmo in la dejiyo oo shacabkii iyagu intay is arkayaan Matabaan shacabkii bay dhex galeen, dukaamadii bay joogaan.
Hadda waxaan joognay xaalad ay naga dhammaadeen oo dadka qaar marka la fiiriyo Ahlu Sunna in laga takhaluso oo Galmudug maamul keliya uu ka jirana guulay ahayd dowladda dhexe usoo hoyatay. Hadda marka inay mar kale cid aan ahayn Al-Shabaab oo la dagaalamaysa dowladda la arko, maxaa loo fasiran karaa?
Waxaa loo fasiran karaa horta hogaamiyaha calaamadaha looga baahan yahay ama lagu yaqaano, qodobka koowaad oo ugu horeeya waxaa la yidhahdaa vision, waa aragti dheer. Aragtidii dheerayd Qoorqoor iyo Farmaajo labadaba ma hayaan. Waxaa loo fasiran karaa marka waxaan hoggaan la'aan iyo talo la'aan iyo istiraatiijiyad la'aan iyo aqoon la'aan ayaa waxaan meesha yaalla keentay. Haddaad gardenkaaga adigu cawskii la rabo saxda ha aadan ku beerin, oo biyihii la rabay aadan ku waraabin, oo sidii la rabay aadan u jarin, dee Cali Garoob baa ka soo baxaya.
Laakiin dowladdu mayna xaq u lahayn in ay difaacdo ama la dagaasho cid kastoo dowladda kasoo horjeeda? Hadda Shabaab aan dagaal kula jirnaa, in Ahlu Sunna haddana mar kale ay soo noolaato, Ahlu Sunnana dowladda lama shaqaynayso sida muuqata. So looma arkayo marka in weli aan dib u noqonayoo dalka ay isku haystaan kooxo badan oo dowladda kasoo horjeeda?
Horta maanta dalkii Soomaaliya markaan kasoo bilowno waktigii Cabdulaahi Yuusuf uu ka baxay talada oo uu Shariif qabsaday ilaa maanta, waktigii ugu xumaa ayuu dalku marayaa.
Maxaad u leedahay?
Wuxuu marayaa dalku meel gobol kastoo aad tagto, ama Al-Shabaab ay joogto ama koox kale ay joogto. Waxaaba hadda laga baqayaa Galmudugtan laftirkeeda inay isbaarooyin dhowr ah oo ummado kale ka taltaliyaan ay ka bilaabanayso. Waayo Ahlu Sunna meelahay joogto isbaarooyin bay rabtaa inay dhigato. Gobolkii Hirshabelle waa aragtaa xaaladiisa. Macnaha magaaladii Muqdisho hadda waa aragtaa waxa ka socda. Macnaha dowladdii Soomaaliya oo la rabay inay hore u socoto, oo qof iyo cod la rabay, oo dastuur in la dhammaystira la rabay, wax Ilaahay abuurtoo soo socda ma jirto. Marka waxaan dhihi karnaa hoggaankii aan lahayn, weliba khaasatan hadda hoggaankan talada haya, aad iyo aad baa loogu khasaaray. Go'aankooduna maba aha inay dalka ka tagaan, inay joogaan waqti dheeraystaan, 2 sano ku daraan, labadaas sano 30 sano isu bedesho, doorasha aysan dhicin. Arrimahan fisidyadan Abiy Axmed iyo talooyinkan iyo Fahado Turki tegayo, Etoobiya tegayo iyo Ahlu Sunna iman, waxaanoo dhan wax isku xiran. Doorasha inaysan dhicin unbaa loo dan leeyahay. Dadkuna waa inay fahmaan arrimahaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkiina waxaan jecelnahay qodobkaas inaan intaa uga gudubno. Waxaan ka hadlaynay ammaanka Galmudug iyo xaaladdu sida ay ku dambeyn doonto. Hadduu Allah awoodda ogolaado, waxaan qodobka soo socda ku eegi doonaa halkay ku dambeysay qadiyaddii la xiriirtay Ikraan Tahliil iyo caqabadaha weli jira iyo sababta dadka Soomaaliyeed marka la eego ay aada ugu wareereen arrinta Ikraan Tahliil oo marba xaalad marba xeelad ay dowladdu adeegsanayso. Waxaa farxad inoo ah inaan kula wadaagno in dadka ugu badan ee ku xiran Ha Noolaato ay ka soo booqdaan gudaha Soomaaliya, taas oo muujinaysa in barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato aada looga daneeyo gudaha waddanka. Sidoo kale dadka qurba joogta ah ee jaaliyadda dibadda ku nool ayaa qayb ballaaran ku leh barnaamijyada Ha Noolaato. Waxaan jecelnahay inaan sii kordhinno si aad ula socoto mar walbana. Inoo ballan qaad inaad ku xirnaato Ha Noolaato. Mahadsan. Waa tahay saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaan u galaynaa markan qodobkeennii ugu dambeeyey ee barnaamijka oo aan ku jeexjeexayno, hadduu Allah awoodule ogolaado, halkay ku dambeysay arrintii Ikraan Tahliil iyo marka la eego sida dowladda Soomaaliya marka dhankeeda laga hadlo, iyadoo lagu ballansanaa oo horeyna madaxweynaha uu iclaamiyey inay isku yimaadaan guddi qaabilsan amniga qaranka ee la hordhigi doono warbixin ku saabsan amniga. Halkay ku dambeysay sheekadaasi oo dad badan ay doonayaan inay ogaadaan, maadaama hadda ku dhowaad bil ay kasoo wareegtay markii loogu talagalay in guddigaasi uu kulmo. Qays, arrinta Ikraan Tahliil xagee ku dambeysay?
Yaallo, arrintii Ikraan Tahliil waxaan ogeyn iyadoo la qabtay 18-kii bishii hore in guddigii amniga qaranku isu yimaado. Arrintii waxaa ka dambeysay inuu Fahad iyo Farmaajo iyo gruubkiisa ay taatika jeexeen Oo diyaaraddii Jabuuti laga celiyey, oo markaa cudurdaarku u noqday Fahad kama qayb geli karo shirkii, shirkii waa in dib loo dhigo. Waxyaabihii aan hore usii saadaalinay programyadii hore oo ahaa jahwareero badan, meelo badan inay ka bilaaban doonaan oo arrintan lagu deminayo, waayo dadku markay wax ay kaloo ku mashquulaan oo waaweyn arkaan, qarax weyn baa dhacay, dadkii waa mashquulay, Ahlu Sunna meel qabsatay, waa mashquulaya dadkii, doorashadii waa waxbaa moogtahay, waxbaa dadkii lagu jeedinaya.
Iska ilaawaya.
Kadibna waxaan ayaan aragnaa.
18-kii marka bisha lasoo dhaafay, ballantu waxay ahayd in guddiga amniga qaranka uu kulmo. Guddiga amniga qaranka madaxweynuhu waa joogaa, guddigii xubnihii kaloo loo baahnaa waa la heli karaa. Warbixinta la sugayey
Xafiiska NISA laga sugayey.
Xafiiska NISA laga sugayey, kolleyba ninkani waa laga qaaday xafiiskii oo amniga uu la taliya kala ahaa madaxweynaha, cid kala akrin lahayd.
Qof kala akhri karay.
Ha, maxaa marka maxay u baaqatay marka arrinta?
Waa wax marka horeba haddaad fiiriso qaabka loo dhigay, haddii taliyihii NISA xilkii ra-iisul wasaarihii uu ka qaaday oo taliyo kale uu magacaabay, haddii daacadnimo jirto, xafiiska madaxweynuhu arrintan uu raalli ka yahay oo daacadnimada gabadhan in kiiskeeda laga daba tago ay jirto, wuxuu dhihi karay: "Haye, dib baynu wixii dood iyo isqaqabsiga ka furi doonaa, horta kiiskan aan soo xirno, guddi baa la rabaa in la magacaabo, soo maaha, ee la kulmiyo, hanoo yimaado," saasuu dhihi lahaa. Ma dhihin. Si guddiga haddaad fiirisana, dhowr iyo toban qodob buu ka kooban yahay, dhowr iyo toban qof ayuu ka kooban yahay. Taliyaha NISA, taliyaha booliiska waa ku jiraan. Marka amni, la taliyaha amniga qaranku waa ku jiraa. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey jagadii Fahad laga qaaday si uu jago kale u helo, uu guddigan uga mid noqdo, la taliyihii amniga qaranka uu magacaabo. Automatically marka guddiga amniga qaranka ayuu ku jirayaa. Kadibna wuxuu yiri Waxaa baajiyey Fahad waa baaqday, soo maaha?
Warbixinta maxaa baajiyey marka? Fahad kuma xirna warbixinta.
Haddee cudurdaar bay ka dhiganayaan. Waxaad ka dareemaysaa inay warbixintaba markii horeba aan daacad laga ahayn.
Cid kale akrin karta haddii warbixin lahayo.
Exactly. Inaan daacad laga ahayn waxaad ka dareemaysaa in Fahad loo magacaabay oon jooginba jago si uga mid noqdo guddiga, isagiina uu taatigadiisa isticmaalayo diyaaradihii.
Annaga waxaan qiimeynayna warbixinta la akrin doono iyo sida ay noqon doonto, qiimeyn weynaan ku samayn lahayn. Inkastoo warbixinta dowladdu haysay oo dhanka Fahad ka timid iyo Nisana ay ahayd in gabadhu Al-Shabaab ay dileen, wax loo dhagtaagaya waxay sheegi doonaan. Marka maxaa is leedahay marka Fahad hadda waa joogaa, warbixintii maxaa mar kale loo sameyn waayo? Maxaa guddiga loo baajiyey, kulanka loo baajiyey? Maxaa kulan kale loo iclaamin waayey? Fahad waa yimid, maxaa loo dhageysan waayo warbixinada loo baahnaa?
Horta warbixintii iyo wixii ay kooxda madaxweynaha iyo villadu wadeen, marka koowaad waxaa ka awood badatay Roble qaabku wax u rabay. Waayo Roble wuxuu yidhi: "Anigu arrintan maxkamadda ay taallo iyo guddiga aan u magacaabay iyo dadka ku jiro saraakiisha aan NISA u magacaabay, wasiirka amniga, wax ka hooseeya oon ka gorgortamayo ma jirto." Marka haddii guddiga amniga qaranku kulmo, xitaa haddii la rabo inuu kulmo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulmaya micnaheedu tahay, waayo labaduba waa ku jiraan guddiga wasiirka amniga waa ku jiraa. Farmaajo maba ogola wasiirka amniga inuu meel la soo fadhiisto, Roblena ma ogola inuu arrintan meel kale guddi ka dhegeysto.
Murankaas waa jiray, laakiin waxaan rabnaa annaga warbixinta inaan ogaano.
Waa la kala fogaa.
Group hadduu rabo xataa inta uu jecel yahay ha isugu yeero, laakiin waxaan rabnaa warbixin ka duwan gabadha Al-Shabaab aa dilay inaan maqalno, ama warbixintii lafteeda la taageero oo macluumaad badan la keeno.
Hadda waxay u muuqataa qawda maqashii waxna ha u qaban inuu madaxweynuhu waday.
Hadda yay u baaqatay marka in la helo warbixintii dilkii gabadha?
Ilaa hadda cid ay u baaqatay oo la og yahay ma jirto, laakiin dowladdu ilaa hadda dhowr wax ayay isku dayeysaa, marba angal kasoo gelaysaa.
Waxaan maqlay in qoyskii wax loo ballan qaaday, laysku dayay in lala xiriiro.
Waa diideen.
Arrimahaas waa ka macdaygan.
Waa ka madax adeegeen baa cadaaladdan ku qanacnaa bay yiraahdeen.
Cadaaladdan
Weliba waxaan ku ammaanaynaa maamada hadday saas yeeshay in ay tahay hero, waayo gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo hawada ku maqan ama mustaqbalka dhibaato u ima lahayd ayay arrintani u noqonaysaa tusaale, magacii Soomaaliyana way badbaadinaysaa.
Waxaan arkaynay Maama Qaali, Qaali Guhaad oo u doodaysa gabadheeda iyo xaqa ka maqan, inay arrintaa cadaawad badan u abuurtay. Oo aan arkaynay nin Doolow mas-uul ka ah la sheegayo, Nisana ka tirsan, uu yidhi haddaan aragna carabka in laga gooyay mudneed. Marka nacaybka ay u abuurtay arrintan ma muujinaysaa inay arrintani aad halis u tahay?
Horta waxaa xusid mudan wiilka dhallinyarada ee sidaa u hadlaya ee sarkaalkana ah inuu aad ugu dhow yahay madaxweynaha, beel ahaan uu ku daaban yahay. Waa midda labaadee, dadka uu shirinayo, isu keenayo, meesha uu ugu khudbaynayo inay dad deegaanka madaxweynaha ka soo jeeda iyo deegaankii madaxweynaha uu ka soo jeeday ay wuxuba tahay meeshuu ka hadlayo, dadkii jooga waxoo dhan. Marka saa aad u fiiriso, waxaad halkaa ka dhadhansan kartaa, waa marka koowaade, taageerada madaxweynuhu uu u hayo gabadhan keyskeeda in bustaa la saaro. Haddiiba dadkii isaga taageersanaa iyo dadkiisi ay leeyihiin iyo beeshiisii waa in hooyada carabka laga sii jaro, dee wax la dhayalsan karaa maaha.
Laakiin dad waxgarad ahoo caqli lahoo la og yahay ma jiraan, marka laga reebo ninkan la sheegayo inuu NISA ka tirsan yahay, inuu ma taqaannaa Doolow mas'uul ka yahay. Marka laga reebo, dad beel ahaan iyo dad ikhyaara oo hadalkan la qaba ma jiraan. In laakiin uu ku dhiirado inuu yidhahdo carabka in laga jaray ahayd, maxaa u sababay kula tahay?
Horta ayaan low, qof kastoo maanta mas'uula iyo qof kastoo waalid oo gabadh dhalay ama wiil dhalay meel ma soo istaagi karo gabadhan in la waayo ayaan taageersanaa ma dhihi karo. Tani waxay kutusaa marka xaqu haddii afka laga awdaa la yidhi feeruhu ka dilaacaa. Haddii madaxweynihii uusan taageersanayn, sidee ayay beeshiisii iyo deegaankiisii inta shir qabtaan ay public TV-yada ula soo istaagi karaan arrimahaas? Waa midda labaade, isagu hadduuba ka xun yahay, intaasoo warqadood uu qoray buu ku caddayn lahaa, kuma caddayn. Intaasoo wax isku day inuu tahlukeeyo kayska ayuu isku day, waa u socon weyday. Tan bal oo la wada arkayo muu yidhaahdo wixii halkaa ka yeeray wiil kale hooyada carabka ha laga jaro, waa ka raali garaynaya dadka Soomaaliyeed, nama matelo, aniga ima matelo dadka, muu xilka ka qaado, muu xarig dhigo, muu wax sameeyo. Taas maxay ku tusaa? Inuu madaxweynuhu raalli ka yahay waxa meesha ka socda. Waa midda kale, kayskan hadda wiilkaasi siduu u hadlay markaad fiiriso, 86-dii iyo 88-dii xisbigii waagaas talada hayay, dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore, wixii ay shacabka ku samaynayeen oo in qof la dilo oo qofkii dhalay markuu hadlo la xiro ama la dilo oo dadka la ciqaabo, oo markii dambena natiijadii dhashay 91-dii, 92-dii, 93-dii wixii uu dalka galay, labada qaab dowladdii hore iyo dowladdan labada qaab ay u dhaqdhaqmayaan aaday isu leedahay.
Laakiin ninkan awooddaas ma leh. Hadduuba samayn lahaa xitaa, inkastuu isku dayay oo dad guryaha ku weeraray oo dad dhibaato u geystay shakhsiyan, haddana awooddaas ma jirtaa la leeyahay.
Haddii haddaad fiiriso qof isagooba boorso la yimi oo wax lacaga la iman oo meesha lagu soo dhaweynayo oo maalin walba hoteelada madaxweyneyaasha ka challenge garaynayay oo la soo ammaankiisa la sugayay, haddana markuu madaxweyne noqday, deegaan uusan u dhalan, awood fara badan uusan lahayn, haddana madaxweyneyaasha ma duuli kartaan. Gabadhii kayskeeda waa xirayaa. Nin baan Etoobiyaan u dhiibaya, wax macnaha fara badan oo awood waqti baan ku darsanayaa, wasiirkaad magacooda waxba ka xilkan kaa qaaday 5 daqiiqo, macnaha waxaasoo dhan aad fiirfiiriso, de qofkaasoo bal awood yeeshay oo military aad u awood badan kii Siyaad Barre oo kalaa haystaa, maxaa laga fili kari lahaa?
gacanta wax u galeen Waay, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn markaa waxaan rabnaa inaan ogaano maxay ku dambeyn doontaa arrinta Ikraan. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan cadaalad inay helaan, in la arko bal kiiska gabadhaas meeshuu ku dambeeyey. Caqabado badanaa hor istaagay. Caqabadda ugu weyn waxay tahay in la leeyahay madaxweynihii waddanka hortaagan gabar cadaalad loo raadinayo. Xagee ku dambeyn doonaa arrintan?
Horta kayskani kays xitaa hadday madaxweynuhu uu siduu hadda isugu dayay inuu u qariyo isugu sii dayo, qarsoomaya maaha. Maanta Rooblaa kayska daba socdoo maxkamaddii geeyo, guddi u saarayoo, taliye u magacaabay NISA oo wasiir amni u magacaabayoo waddo fiican ayuu ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa waddadaas inuu ay ku miro dhalo. Laakiin xitaa hadduu Rooble ama sidan kaga istaago ama waxba qaban waayo, qof kasta oo Soomaaliya kayskaas ishu la raacaya, waayo kays qarsoomi doono maaha. Gabar yaroo sarkaalad ahayd, dalkeeda wuxu soo baratay, u dadaalaysay, maalin cad gaari lagu qaado, TV-yada CCTV-yada laga arko, in haddana la waayo madaxweynihii iyo dowladdii ay saa u karaambol garaynayso, doorashadii dhici weydo, waa nasiib darro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qays Ceribi ayuu ahaa oo caawa faaleynaya barnaamijkeenna. Waxaana intaynu kulmi doono mar kale idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Waxay noo ballanaa inaad mar walba ku xirraataan Ha Noolaato. Nabadgelyo.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.